Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay xuska sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si weyn looga xusay degmada Sayla ee gobolka Hawd. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Sayla. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudan xusuusteeda waa halgan muujinaya doorka ay reer Sayla ku lahaayeen halgankii haliyada badan reer Somaliland ku weyday. Siday halgankaa hormuud uga ahaayeen reer Sayla, waxaa la rabaa iminkan inay hormuud ka noqdaan horumarka dalka iyo midaynta quluubta iyo qalbiyada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda. Runtii halgankaasi ma guulaysteen haddaan reer Somaliland mid ahayn, haddaan reer Somaliland isku wada dareen ahayn, haddaan reer Somaliland runtii tacab iyo naf iyo maalba aanay wadagelin. Halganka aynu wadnaana waxa keliya guusha keeni karaa waxa weeye reer Somaliland oo mid u noqda. Markaa reer Sayla halgankaa doorka ay ku lahaayeen iminkana weli waa laga sugayaa, runtii waanay gudanayaan biidni illaah. Runtii halganku wuu soconayaa. Kii aynu ku xoreynay Somaliland guusheedii waynu haynaa. Kii horumarkaa mar walba taagan, waxa ugu yaraad qaban kartaa waxa weeyaan horumarka inaad kaga qayb qaadato tacabka iyo wax soo saarka dalka oo qayb ka noqoto. Waxaad kaga qayb qaadan karaa inaad quluub qalbigaaga iyo tacabkaagaba aad qayb kaga noqoto waxaad ku tari karto dadaalka la wado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hooyooyinka cadeedda taagan ee u samray saacadaha badan inay cadeedda taagnaadaan, iyagoo xurmaynaya oo xusaya maalintan qiimaha badan oo inaga mudan.
Dadka degan degmada Sayla oo aan leeyahay, maalinta 18-ka Mey waa maalin qaali ku ah dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhib iyo dhibaato loo soo marayna kolley halkan in badan baa lagaga sheekeeyey, dadkuna waxay taagan yihiin cadceed. Kolley anigu waxaan leeyahay un hambaliyo, hambaliyo, guul, guul.
Maalintii la aasaasayey waa maalin tilmaan gaara ku leh kuwa dhalan doona, kuwii dhashay ee jiray 34-kaa. Waxa weeye maalintaasi maalin qof walba aan leeyahay xasuusnow oo qofka kale kaa yar u sii reeb taariikhda inta uu kii kaa weynaa kuu reebay adigana. Maanta oo aynu joogno degmada Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd, waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Dadweynuhu siday u soo baxeen, siday isu abaabuleen, sida sharafta leh ay u taagan yihiin, wakhtiga dheeraadka ah ee ay siiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, dumarka, dhallinyarada, dhammaantood dadweynaha degmada Sayla aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa madaxda inooga timid caasimaddii Hargeysa oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dastuurka, Mister Khadar.
Sanad guuradii 34aad waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo in Ilaahay uu gaadhsiiyo sanad guurada sanad guuradeeda nabadgelyo iyo caafimaad qab. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobol ku nool iyo kuwa caalamka ku noolba maanta iyagoo faraxsan oo isku soo baxay oo feestaynaya hal fariina bay dirayaan, fariintaasoo ay u dirayaan caalamka, taasoo ah: waar waxaannu qabsannay 34-kaa sannadood, waa aragtaane, waxaannu idinka rajaynaynaa inaad tixgelisaan oo aad garowshiyana siisaan. Fariintaa isku midkaabay dirayaan. Waxaa kaloo aad maanta daawanaysa, idaacadaha ka daawanayseen, madaxdii shalay kursiga ka degtay iyo madaxdii maanta dalka hoggaaminaysay oo iyagoo gacmaha is haysta xusaya dabaaldegga 18-ka Mey. Taasi waxay kuu muujinaysaa midnimada dalka ka jirta. Waa la tartamaa, waxa weeya maalinba ninkii Ilaahay uu qoray, iyadoo laysku faraxsanyo walaala la yahay ayaa laysku wareejiyaa xilka, berrina waa la tartamay.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii calankeenna uu ku astaysnaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baynu u faraxsannahay. Dadka guud ahaan waxaan hawada u marinayaa, waxa uunu halkaa ku soo gaadhnay waxa weeyaan shucuubta reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Nabadgelyada iyo wadajirka aynu ilaashanno, Ilaahayna haynoo sii wado. Waxaa kaloo aan dadkana farayaa runtii waxyaabaha dadka kala geynaya ee aan wanaagsanayn. Maanta waa maalin qaran, looma baahna. Waxaa weeyaan qof kasta ku calan taagaa iyo ku maxaan ku dhahday in gaadhi isku taagaa iyo ku wadda xarara, dadku dhammaantood maanta waa isku dhinac baa loo jeedaa. Waxa maalin aad loo faraxsan yahay, waxaanaynu u dabaaldegaynaa soo noqoshadii iyo xornimadeennii aynu la soo noqonnay.
Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gees alla meel alla meelu joogaba, gaar ahaan waxaan u salaamayaa xukuumadda, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, saraakiisha, saraakiil xigeennada, xaasaskooda iyo ubadkooda. Intaba waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan qaranka ah, inuu Ilaahay sannadka sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Qarankeenna Ilaahay inuu ka dhigo kii hana qaada ee Qaramada Midoobay ka mid noqda ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u soo samraynay 14 sanno, 34 sannadood ayaynu madax bannaanideenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna.
Maamulka degmada Sayla, odayaasha degmada Sayla iyo sidoo kale haweenka degmada Sayla oo runtii muujiyey adkaysi in badanna cadeedda taagnaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin haweenka degmada Sayla. Intaa kadib, saaka waxaynu joognaa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib ula soo noqonnay gobonnimadii naga luntay 26kii Juun 1960kii. Maanta waa sannadkii 34aad oo aynu farxad iyo damaashaad ku dabaaldegayno. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah sannadda sannadadan ka badan inaynu sidaasoo kale ay reer Sayla u muujin doonaan gobonnimada iyo ilbaxnimada ay saaka isugu soo baxeen, iyadoo ay muujiyeen inay yihiin hooyadii gobolka Hawd, gobolka Hawdna uu marka horeba ahaa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ku qaatay halkii laga xoreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, wakhtigoo gaaban, waxaynu aad iyo aad aynu farxadda ugu wada qaybsanaynaa maalinkan oo ah maalinkii xorriyadda.
Maanta walaalayaal waa maalin weyn, waa maalin aynu ku suntannay, waa maalin Somaliland ay dhiigga u shubtay, waa maalin la wada leeyahay, waa maalin aan mucaarid iyo muxaafid toona lahayn. Runtii reer Sayla waxaan uga mahad celinayaa tiyo degmooyinka gobolka Hawd ay tartamayaan sida fiican ay u soo bandhigeen bannaanbaxan ay ku taageerayeen qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo counsilkii degmada Balligubadle aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley degmooyinka yaryar iyo degmooyinka waaweyn intuba way tartamayeen. Maanta hubkii ugu dambeeyey bay reer Sayla ay soo bandhigeen.
Waxaan leeyahay kelmad qurban u lahayoo si ummadda cadowgeena fariintaa dheer waxay muujinaysaa calankaa in maanta korna taagaa waxay u muujinaysaa siday ummadda Somaliland u midaysan tahay, calankeedii kor u qaaday, u difaacanayso, ay ugu taagan tahay dhabbihii aqoonsiga. Cadowgow ka nax baan leeyahay maanta. Tani way dhaqaaqday, wayna soconaysaa, cidna habaysan mayso, wayna dhaqaaqday. Runtii waxaan kolaha ka dadweynaha u farayaa, sidii ninkaa dhalinyarta ka dhawaajiyey, inay ummaddu si ay wax jira u noqoto, inay isku fillaato oy horumar samayso oo deegaamada, gaar ahaan degmada Sayla, waxaan aad iyo baaq dheer uga jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaynu ka faa'iidaysano wax soo saarka iyo waxqabadka iyo iskaashiga, markaasina cid kasta ka adkaanayna hadduu qof kastaa ka fikiro.
Ay aqoonsan yihiin wixii loo soo maray dalka. Maxamed Cali Badame Miyuu maqan yahay? Shalay waanu ballansanayna, wuu iga dhuntay, iga tegey, Hargeysa looga yeedhay. Waxa weeye Maxamed Cali Badaye waa wada garanaysaa. Wuxuu ku matalayey isagoo hogaamiye ah oo dalka hogaaminaya, waali buu ku matalayo. Halkan waa wada garanaysaan, sheekadiisa oo haysaan. Maanta dalka noociyaa soo midhan baa loo soo maro, lagu halgamaya. Waxaan leeyahay degmada Sayla aad iyo aad bay mahadsan tahay. Qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid xusaya 24-ka saacadood, waa miday ku xusan tahay oonay adkaynayaan oy ku gudayaan. Waa degmo nabadgelyo jecel, waa degmo qarannimada jecel, waa degmo 100% wixii dalka loo soo maray aqoonsan. Aad iyo aad baana mahadsan yihiin ciidanka anigoo ku hadlaya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Sayla, Gaashaan Mahad Cali Faarax anigoo ah. Waxaanu xusaynaa 18-ka May ayaanu xusaynaa. Waxaananu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogtee yaa.
Oo rag fara badan oo Somaliland, halyeeyadii Somaliland ay ku dhinteen. Walaalayaal, waxaan mar labaad Ilaahay uga baryayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu gaadhsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Degmadan Sayla iyo gobolka Hawdna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmaad, roob khayr qaba uu siiyo, abaarahana uu ka soo jebiyo. Taariikhda 18-ka Mey, kolley madaxdii baa iga dambayso ka sheekayn doontaa. Anuu dhaqan ahaan baan ku matelayaa. Waxaan leeyahay oon ka dash raacaya Cabdilaahi Yuusuf oo dhaqanka aada uga hadlay, maadaama oon ka mid ahay dhaqanka, waxaan leeyahay dhaqanka Somaliland waxyaabaha nabadeenna aynu dhisannay dumin gaadhaa waa dhaqanka. Dhaqankuna iskuma sii jira, waa qolada salaadiinta laydhaa. Cuqaasha iyo jiif caaqiladu iyagoo hawlo ka weyn bay qaranka u hayaan. Jiif caaqil ama caaqil qarannimada Somaliland lid ku ah ma jiro. Iyagana waxaanu leenahay waana qaata oo dalkiina ilaashada.
Waxaan doonayay inaan in yar uga faa'iidaysto mikrofoonka maanta. Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay ciyaar ku iman oo ay dhiig iyo dheecaan iyo lafrag ay ku timid, maanta waxaad mooddaa inay dadkeennii madax dhaqmeedka u ahaa ee salaadiinta ahaa ee cumaamadaha sitay ee dadka iyagu isu keeni lahaa ee dadka ilaalin lahaa ee ka shaqayn lahaa dhaqanka iyo nabadgelyada maanta Jumhuuriyadda Somaliland iyo dadkooda, inay iyagii dadkii ay qaybinayaan oo ay kala qoloqolaynayaan oo aad moodda inay u kala abtirinayaan oo meel walba ninka faanayo goofiyad sitaa uu reeraha kale maalinba reer weerarayo. Waxaan leeyahay